Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 579 can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kuntu usalimu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa fi salaati fayaruddu calaya, falama rajacnaa sallamtu calayhi falam yarudda calaya waqaala ina fi salaati la shuغla. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 16-dii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan qeybtaan ugu magac daray Assunna Tarkiya, sunnada tarkiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabuhu ka tegay in laga taga. Ilaa afar xadiid baanu soo qaadanay oo anwaac kala duwan ku saabsan oo nabigu uu ka tegay oo nidhi sunnadu waxaa insaan looga tago. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiidka shanaad. Xadiidkana Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa maa warada min tarkihi radda salaami fi salaa. Maa warada, wixii soo arooray oo min tarkii nabiga ka tegitaankiisa, radda salaami, salaamta radinteeda uu ka tegay, fi salaati, salaada dhexdeeda uu salaamta ku radiyo oo dadka u jawaabo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leey radi allahu tacaala canhu wa ardaa, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa usalimu mid salaama cala nabiy sala allahu caleyhi wasalam, nabiga ayaan salaami jiray, wahuwa nabiguna fi salaati, salaada uu ku jiro, isagoo salaada ku jiraan salaami jiray. Fa yaruddu, waa iga radiyi jiray, calaya, korkeyga, bimacnaa salaamtii uu iga radiyi jiray oo calaykum assalaam uu idhihi jiray. Falamaa rajacnaa, markaanu soo noqonnay oo ardulxabash aan ka soo noqonnay, sallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda, ma radiyin, calaya, dushada igama radiyin. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday, la shuqlan, shuqli iyo wax qofka mashquuliya oo dikrigi Ilaahay iyo qiradii iyo tasbiixdii waxyaabahaas salaada ku jira oo qofkii ka mashquulinaya inuu radiyo. Macnaheedu marka waa laga reebay wey. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, waa xadiid koobanoo cadiima wey. Xadiidka macnihiisa qofku ma fahmi karo ilaa dhowr axaadiid oo kale oo macnihiisa waadixin inuu la yimaado mooyaane, inuu arko mooyaane. Xadiidkan waxaa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay salaada lagu farad yeelay, salaada dhexdeeda in lagu hadlo mamnuuc ma ahayn, way bannaanayd inuu asagoo salaaddii lagu jiro qofkan safkaad ku wada jirtaan adoo salaaddii ku jira ama rukuucsan ama qirada akrinaya, war maxaad sheegtay, asalaamu calaykum, kii kalena calaykum assalaam uu ku yidhahdo, kayfa xaaluka, war awlaaddii iyo carruurtii reerkii ka waran, way iska fiican yihiin, salaaddii allahu akbar iska sii wadatay, yaa banaanaan jirta oo laisku waraysto safkii dhexdiisa. Taana waxaa ku tusinaya xadiidka fi saxiixeyn ku sugnaa Bukhaari Muslim min xadiidi Zayd bin Arqam uu leeyahay: in kunaa lanatakallamu fi salaati calaa axadi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam yukalimu axaduna saaxibahu bixaajatihi xataa nazalat xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin faumirna bisukuuti baana la amray wanuhina can ilkalaam. Marka sidaasay ahayd uu leeyahay. Marka Zayd bin Arqam, salaada waanu ku hadli jiray waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axadkaana saaxiibkii buu la hadli jiray, dantii uu leeyahay waxaasuu kala hadli jiray ilaa ay kasoo degto xaafidu calaa salawaati Madiina iyo halkaa ilaa ay kasoo degto suurat lbaqara wey. Idan Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nabiga ayaa salaami jiray isagoo salaada ku jira, wuuna iga radiyi jiray. Markaanu ka soo noqonnay alhijratu maarata ilaa ardi alxabash aan ka soo noqonnay, waan salaamay sida caadada noo ahaan jirtay, igamuusa radiyin. Markaan ku idhi maxaa dhacayna, wuxuu nabigu yidhi: ina fi salaati la shuqlan, salaada shuqul iyo wax qofka mashquuliya ayaa u ahaadayo in la hadla ma banaano. Macnaheedu waxaa weeye, siaanu soo sheegnay, Maka markii la joogay way banaanayd salaada dhexdeeda in laisku salaamo, in laiska radiyo iyo wixii ku saabsan. Madiine markii la yimid ayaa maaragtay soo degtay xaafidu cala salawaati wasalaati alwusطa waquumuu lilaahi qaanitiin. Qaanitiin bimacnaa saakitiin wey, Ilaahay u istaaga idinkoo saakitiina oo maaragtay aan hadlaynin. Fa umirnaa bisukuut baa nala amray, aamus baa nala amray, oo hadalladii salaada dhexdeeda lagu hadlayay, iswaraysigii iyo salaamtii la radinayey.
Iyo wixii oo dhan baa la mamnuucay. Macnaheeda Cabdullaahi bin Mascuud marka laba jeer dadkii ardulxabasha u hijrooday buu ku jiray. Hijradii dambe ardulxabasha markay ka yimaadeen, Madiinuu nabiga ugu yimid ayadoo aayaddaa soo degtay oo hadalkii iyo wixii o dhan la mamnuucay. Asagu wixii sidii hore u haystay, salaadii oo lagu jiro ayuu nabiga salaamay. Nabigu waa ka aamusay. Markaad ma ogeen Cabdullahi bin Mascuud aayadda soo degtay iyo nahyiga ku soo aroray in la aamuso. Marka macnaheedu marka halkan waxaa weeye, waxa uu nabigu ka tegey maa warada min tarki radda salaami fi salaat. Waxa laga tegey radisku laba nooc weeyaan: alraddu binutqi waaraddu bilishaara, alishaaratu bilyad. Radiska uu nabigu ka tegey waa radiskii hadalka ahaa wey, oo markii la salaamo wacalaykum assalaam uu dhihi jiray, taasuu nabigu markii dambe joojiye uu ka tegey. Amaa salaantii radiskii gacanta ishaarada ahayd way bannaan tahay iyadu. Adoo salaadii ku jira hadduu qof assalaamu calaykum ku yidhaahdo, gacantaa saa u ishaaraysaa. Labadaadi gacmood ee isdul saaraa ee halkan laabta kuu saaraa, midii koran baad kor saa ugu qaadi, saa u taagi mayse, faraheeda circirka u taagi maysi, dhinacii madowgii korka jiray maad kor saa ugu yar qaadi. Ishaaradaasa salaadii salaamtii radiskeedii noqonaya. Middaa lagama teginoo way bannaan tahay, laakiin midda la diiday waxaa weeye inuu nabigu ka tegey annutqu biraddi, marka radiskii nutqiga lagu dhawaaqay, wacalaykum assalaam uu qofku dhahayay, tiibuu nabigu ka tegey. Idan middaa in laga tago oon la samaynin weeyaan. Saas darteed alimaam Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu baabaysanaya kitaabkiisa saxiixa baabu laa yarudu salaama fi salaad. Laa yaruddu ma radiyo asalaama salaamtii fi salaad. Qofka musalligaa salaamta haddii salaada dhexdeeda lagu salaamo ma radinhayo, kama jawaabahayo. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud buuna keenay oo u daliishaday inayna bannaanayn radiskii nudqiga ahaa wey. Afarta madaahibna way isku raacsan yihiin inay mamnuuc ay tahay oo la xarimay af in lagu radiyo adoo salaad ku dhex jira inaad hadashi oo ama salaam iyo keyrkeed ku hadashi lama ogolo, laakiin radiskii ishaarada ahayd way bannaan tahay. Idan xadiidku sidaas weeyaan: maa warada wixii soo arooray min tarkii nabiga ka tegitaankiisa radda salaami salaam radiskeed binutqi wey, hadal lagu radiyo uu ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi salaad, salaada dhexdeeda. Idan waxa Cabdullahi bin Mascuud leeyahay nabiga markii dambe salaamta nagamuusa qaadi jirin, waa markii aayaddaa soo degtay. Idan nabiga sida sunnada ah ama nabiga waajibka aba waa mamnuuc salaada dhexdeeda in lagu hadlo, lama ogolo. Haddii lagu salaamo carab kagama radiyi karti iyo nudqiga dhawaaq ee ishaaro gacanta loo fiiqay ayaad ku radiyi, ayaad kaga jawaabi kartaa. Marka xadiidkana sidaasuu na tusinhayaa. Kuntu waxaan ahaa usalimu mid salaama cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa nabiguna fi salaati uu ku jiro, fayaruddu calaya waa iga radiyi jiray. Falamaa rajacnaa markaanu noqono hijradii xabashe ka noqono Madiine u noqono, sallamtu caleyhi waan salaamay, falam yarudda igama radiyin calay dushayda igama radiyin. Wa qaala wuxuuna yidhi ina fi salaati la shughlan. Shughulkaana waxaa weeye adkaartii iyo qiradii iyo tasbiixdii baa salaadu leedahay, taasuu qofku ku mashquuli. Idan radisba inuu radiyo munaasaba ma ahaba. Ina fi salaati waxaa dhexdeeda ahaaday la shughlan, shughli baa ahoo shaqa ninka u taalla salaada ku jira, qiraa'atu alfaatixa, tasbiixdii, rukuucdii, sujuuddii, tasbiixdeedii, adkaartii, howlahaasoo dhan baa u yaalla, shuqul baa u yaalla salaada dhexdeeda, hawl baa taalla. Idan radis iyo waxaas marka nin jaanis u hayaba ma aho. Idan halkaa waxaanu ka qaadanay nabiga sunnadiisa hadalka salaada dhexdeeda in lagu hadlo in laga taga wey, oon la ogolaanin salaada dhexdeeda in lagu hadlo. Sidaasaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, tarkuhu maa warada min tarkihi radda salaami fi salaat. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 579 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: kuntu usalimu cala nabiy sala allahu alayh wasalam wahuwa fi salaati fayaruddu calaya, falama rajacnaa sallamtu calayhi falam yarudda calaya, wa qaala ina fi salaati la shughla. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.